War haddaad wax diideyso, dee qori iyo baaskoolad iyo waxaad doonaysaba qaado, bannaanka u bax.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faalladeenu waxay noqonaysaa dowladdii iyo kuwii la socday oo intay waraaqa saxiixdeen yidhi arrintii Agabar waanu dhammaynay. Muuqaalkaana wareejinaya warbaahinta iyo baraha bulshada. Muuqaalkaasoo beena ayay la wareegayaan warbaahintii. Arrintaasaan doonayaa inaan uga digo. Aan bilaabe, waxaa la yidhi milil korkii lama dhayo. Taloxumiduna dowladduna ayay ku dhacday dilkaa iyo dhimashadaa timi. Haddii intii kayradu jirtay ee aanu ka hadlaynay la maarayn lahaa, laga hortegi lahaa mashaakilka, dad nagama dhinteen ee xal baa loo heli lahaa. Maantana waxaa ii muuqata in iyadoo dhiig yaallo oo dadkii deegaankuna ay weli dowladnimada ogol yihiin, haddana dowladdii ay ku dul ciyaarayso oo ay kolba waraaqo faalsa ah iyo sawirro beena ay kala saxeexanayaan oo leeyihin waxbaan dhamayn, iyaga waxba dhamayn. Taasina waata keeni kartaa khasaare labaad inuu dhaco. Waan ka digaya, xogna waan idinka siinaya meesha. Xog baan idinka siinayaayoo horta ninkan ajinabiga ah ee meesha yimi ee qodanayay masiibo dalkan iyo dadkan loo soo diray weeyaan. In adeerkii baan waraystay oo aan ka fogeyn. Wuxuu ii sheegay in ninkaasi nin reerkooda uu soo dilay oo uu maadhariyey oo aanu Soomaaliyana tegi karin, Itoobiyana tegi karin, deegaanka Soomaalida. In adeerkii uu soo dilay, lacagtan yare meeshii uu la soo galayna ee la yidhi macanta ku qodna ninkaasaa le ee Fahad Yaasiin oo soo dhiibay oo shaqo kale loo kula maanta oo warka lay siinayeen xelayo. Waxaa taa dheer, ninkaasi intii meeshaa uu joogay sida carruurta ayuu la macaamilay dadkii macmushtarka ahaa iyo dadkii Somaliland, weliba Isaaqa magaala waddanka jooga bari iyo galbeed. Nin aanu lacag ka qaadin waa yari. Mid walba intuu macaashiyey 100,000, 50,000, 150,000 ayuu ka qaaday. Khasaaraha uu geliyey maaliyadeed waa mid aan la soo la qiyaasi karin oo talaxumo iyo caqli xumo lacag uu kaga urursaday, ayaguna ay ugu dhiibeen. Mid walbana wuu macaashiyey. Kuwan dowladda ku jirana oo Khadar kow ka yahayna, iyagana wuu macaashiyo, sheer baan idin siinaya buu ku yiri oo kuwa difaacayaaba waxa kow ka ah Khadar oo deed waddanka gudahiisa isagu maamula, dibaddana Fahad baa wax maamula, Jaamac Gaabush, gudahana 70% ninka maamula waa Khadar oo ay wasiirada keyrkii iyo la magacaabay u haystaan inuu ka sarreeyo, isagu hoosta kaga jira. Masaluhu jooga caawa waxaanu ka shaqaynayaa oo aan xogta ku hayaa inuu 2 cisho gudahood 48-ka saacadood soo socda uu u saarayo Airland, uu leeyahay halkaasoo warwareeg, anigaa hawsha dhamaynaya. Shirkaddana waxaa lagu heshiiyey meesha in laga saaro oo laga qaadayo qalabkeeda, lagamana qaadayo oo ma guurayso. Mid ciyaar ku guuraysa maaha, waa middaa dowladdiina la sharaakowday, shirarka badan ee beenta aana bixisay ee dadka lacagta ka guratay. Inaa la meeraysta dadkana la doonaya. Hadday sidaa tahay, dowladdu saa doonayso in lala meeraystana, dil labaad baa ka dhacaya meeshiioo dee daacad lagama aha nabadda iyo heshiiska. Cidda aan ka ahayna waa dowladda oo maanta waraaqa yaryar intay soo u yeedheen dhowr wasiiro deegaanka u dhashay ay yidhahdeen waxbaanu kala seexan, ayay cuqaal la socotay oo ayaga un la socotay oo ayaga isku xidhan yihin. Waa intii wada socotay. Waxaan xogta ku haya wasiirka warqadda akhriyaya duulista hawada markuu dadka deegaanka u tegayay ee uu la hadlayay, dhiig ka dhexay, dhiig dadkoodii la laayay, 70 jeer buu soo garaacayay Khadar kuma telefoonka la kacay. Yacni qof meeshaa joogo deegaankaa u dhashay dowladda ku jira oo markuu caqligiisa meesha la tago, deegaanka waxa yaalla la tago, caqligiisa ku shaqayn karo, madaxweynihii soo magacaabay kula noqon karo, odhan karo war saas iyo saasaa dawa eestan socon mayso, meeshaa ma tago, ma joogo. Ama wasiirad ha noqdo, ama wasiir ha noqdo, ama wasiir ku-xigeen ha noqdo, habeen xalay tigama jiro. Ninkaa Khadar baa telefoonka saacad saacad u soo garaacaya. Odayaashii waxay ku yidhahdeen markay arkeen rimuud lagu wado wasiirada loo soo diray, war ciddan ku soo garaacaysa ku amraysa noogu yeerda, iyagaan wada hadal leh. Iminkana waxaan leeyahay ciddaas soo diraysa nimankaasoo lala hadlo oo warkooda caddaysa mooyaane, meeshaa ninka isku hadleeya yidhaa wasiirra reerkiinaba laydin soo diro deegaanka habeen buu jirin, waana fahamsan yihiin maanta. Waxaan leeyahay oo Khadar haddaba u sheegaya, Khadarow, haddii sheer lagugu siiyey macdanta iga bartaalla, been buu kuu sheegay. Dilla meesha wuu yaallaayo, maanta dhiig baa yaalla. Wixii la isugu isku xisaabsanteen oo dhan been bay noqonayaan. War Ilaahay waxbuu kaa weydiinaya akhro. Maantana meesha adiga ninkii hoostaada uu soo galay, dad damba halkaa inaga galayn, waxba kuu socon maayaan. Oo waxay kula tahay Khadarow, Ciidagale banka qool caday qoryu la fadhiya, bankana caws baa ka baxa ee macdinimo taallo. Waad ku dhici weyda, kuma dhici karti inaad tagto. Ma waxay kula tahay adigoo Ciidagale ku dhici waayo dowladu ah oo ka dhashay oo banka qoryo la fadhiya inaad adigoo halkan dhiig ku galay waxa laysku hayaan wixii dowladu isku dili jireen uu yahay dowladuhu inay kuu suuro gelaysa arrintaas oo nin ajnabi dadka badhna ku layn doono, badhna lacagtood ku qaadan doono? Ma kula tahay? Kuu socon mayso inaad yar damaca damacu yuu ku halaagine. Ka daa waxaad waddo oo ninkana dadkii lacagtii ka haystay uga qaad, alaabtana meesha ka soo qaad. Dadkan aad u diraysad waraaqaa sitay ee aad kolba telefoon kala hadlaysana ka daa meesha, adigu tag adaa maamuleen. Haddii laakiin sidaa maanta aad waddo aad dan moodo, khasaaraha dambeena ka dhaca waa midaa u badheedhan oo geysateen idinku, oo iftiinkana lagugala xisaabtami doono, aakharana Ilahay wax kaa weydiin doono. Xaqiiqdu waa taa, beentuna waa ta isu sheekeynaysaa.
Rag waaweyn oo dumarka ka dhex barooranaya oo ilmeynaya aan arkay. Haddana waxaan leeyahay, maxaa la libaax nin galaday iyo nin ganayba waa kala ogyahay. Anigu damqashada ilmada dumarka laga dhex wado uma aqaano. Waxaan u aqaanaa inuu walaalka hadduu qaldan yahayna aada qabato, haddii laga qaldan yahayna aada ka qabato.
Guddoomiye, waxaad xustay oo aad sheegtay rag waaweyn oo dumarka ka dhex barooranayay. Kolley dee muuqaal ahaan waxaad aragtay bay la tahay suldaankaagii, Suldaan Sabayste. Halkaa suldaanka inaad saa loo yara hadashaa miyaan laga qurux badnayn, guddoomiye?
Dumar iyo carruur la kiciye iyo ummad barooraysa ka dhex baroora iyo anugu waxaa runtii raganimo uma aqaano. War haddaad wax diideyso, dee qori iyo baaskoolad iyo waxaad doonaysaba qaado, bannaanka u bax, laakiin dumar iyo carruur laga dhex baroorta anu raganimo uma aqaano.
Qolada Habar Awal waxaan leeyahay, war dowladdan idinmay magacaabin dadkii caqliga lahaa ee reerka ka buuxay ee isku kalsoonaayee qaladkiiyo sax kala garanayey ee waxa qaldan diidi karayey ee odhanaya socon maysa adeer. Waxan idinmay magacaabine, qaar iyagu sax iyo qaladba ay ka dhegaysanayeen rimud ku maamulayaan bay idiin magacaabeen. Xaqiiqdu waa taa, xaqiiqdu waa taa. Ninka keliya isku kalsoon een qalad iyo saxba lagu maamuli karin waa Ramaax Cali Hayste. Markaan dembiga iska ilaaliyo ee wixii saxana qaadanaya, wixii qaladna aan loola tegi karin, isku kalsoon ee haddii la eriyana aanay mahadinaynin, waa kaa. Waxaan idiin sheegayaa maanta ninkii hadlayey ilaha qoryaha qaata iyo hubka qaata ee reerka caayayey ee reerka dhiiggu u yaallo iyo dhagartu u yaallo ku dul magaranaysa jeesjeesayey, dee muu hayn qof shiciba, farriin bay hayd ka timi dowladdii. Marka ficilkiinniina kaa aan sheegay uu yahay ee aan ninkaa ajanabigaa ku haynaysaan dalkee laaluushka ugu qaadanaysaan dalkiinni iyo dadkiinnii, hadalkiinniina kaa maanta ninkaasi uu ka hadlay uu yahay, wixii dambe halkaa ka dhinta ama ka dhaca idinkaa ka mas'uula.